Haddaan garad kuu caddaynaya, waar dadkaaga iyo deegaankaaga iyo dunyadaada midna kuma haysano. Hal Allah halkaa doonto qabo, ama SC ama SC gaar ula go, ama Xamar la tag, ama meeshaa doonto la tago. Garaad Jaamac Garaad Cali waxaan leeyahay sharaf leh aynu kala tagno. Kulley malaa inayna isku soo noqon, indha aynu isku soo noqonayno milhini oo aynu si wacan oo wanaagsan u kala guranno haddaynu wada joogayno. Adeer dhegeyso, Ramaax Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax iyo xukumaya markaa ma barasaabka qoytu noqonaya babar jecel yidhaahdo qaranka iyadaa duminaysa ama iyadaa qardumaysa ama iyadaa dadka iyo foodo ka wada. Waa darran arkaya taa kuna siin maayo, sadbir siimo kuna difaaci maayo.
Way maxaabiis baa qaadeen, Garowe ka dejiseen, kacdoon bay keentay. Wixii Burco ka dhacay baa waxa weeyaan sabab u ahaa maxaabiistaa Garowe ka dejiseen. Mas-uuliyadda ma qaadanaysaan idinku?
Wallaahi walaalo, mas-uuliyadda anigu qaadashadeeda iyo ka garaabisteeda midna ma lihi.
Waayo?
Waxaan u lahayn dalka dowlad baa ka talisaa. Haddii waxaas ay qalad yahay.
Idinku miyaydaan shacabka u shaqaynaynin, xukuumad baa u shaqaynaysin?
Adeerkay Muuse Biixi Cabdi waan raali gelinaya, xaal baan siinaya. Aniga shakhsiyan wixii Muuse Biixi iga tegey, hadday tahay muddadii uu xilka hayay, hadday tahay imikaba, apologize baan uga faa'iidaysanayaa, si publicana waan u raali gelinayaa.
Kale dadka qaar baa weli qaba in dhinaca deegaankaagu haatan kifiddu ay u janjeedhaba.
Qanaacad buuxdaan ku qabaa 100%. Tacabkaygii iyo
Cadaalad miyaad u aragtaa in guddoomiye maxkamadda sare iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo maareeyaha dekedda, janankii waxa weeyaan booliisku, intuba ay xaafadaada yihiin?
Weli waxaad malaa igu yara cadaadinaysaa ama aad igu dhiiri gelinaysaa inaan fargeliyo xukuumadda.
Mararka qaar waxaa soo baxayay warar sheegaya in isimka ugu sarreeya Puntland uu ka cudur daartay la kulanka waxa weeyaan Suldaan Ayaanle iyo Boqor Buurmadow. Arrintaas miyay runahay?
Waxaan ugu tagnay sidii anigii Dhulbaantena loo kala guri lahaa. Rajo kama qabo Dhulbaanta.
Arrinta uu ka hadlayay Ramaax ee uu ku duray guddoomiyaasha cusubiyada waxay arrintii ku saabsanayd kacdoonkii ka dhacay magaalada Burco ee mudaharaadka ahaa. Amuurtaasi waxay salka ku haysay maxaabiistii aa qaadeen ee ka dejiseen waxa weeyaan meesha la yidhahdo Garowe. Soo lama odhan karo waxa weeyaan Ramaax idinkaa buu idinka duway, base waaba idin gees maro cid kaloo duray?
Wallahi beelooda walaalo, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dee horta family baan nahay oo caylad baan nahay. Marna sudaankiisii baan nahay, marna waa inaanu gacan lahayn, xidid nahay. Waan ka xumahay inaan isagoo isagoo daba jooga aan ka daba tago.
Maxaad beertiisii uga daba
Aad baan uga xumahay. Horta munaasabaddan anoo ka faa'iidaysanaya, adeerkay Muuse Biixi Cabdi waan raali gelinaya, xaal baan siinayaa, si sharaf loo karaamana.
Saaxiibayaal, soo noqod wanaagsan. Waxaa haatan noogu martiya barnaamijka Suldaan Ayaan leh, Suldaan Maxamed Indhacase. Suldaan, ugu horreyn soo dhow.
Waan dhawahay saaxiib.
Bal waran, bal Somaliland iyo isbeddel dalka warbixin yaroo kooban ugu horreyn bal naga sii.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta beelada saaxiib aad baad u mahadsan tahay oo adigu qodhaadu waxaad ka mid ahayd wariyayaashii foolaadka ahaa isbeddelka Baylood Media. Dadka iyo dalkuna alxamdulilah rabbilcaalamiin jawi kale oo magaranaysaa isbeddel buu galay. Waa run, tacabkaygii iyo intii dee la caleema saarayba waxaan ku mashquulsanaa sidii ummaddan loo heli lahaa jid ka duwan jidkan maanta markaa ay ku jirtay. Beeladu aniga waxaa la caleema saaray 2dii bishii December 2021-kii. Ilaahay fadligiisa waxaa Ilaahay igu guuleeyey inaan 4 sannadood oo beesha Awliga Xajis ay kala maqnaayeen ay sabab noqoto caleemasaarkaygii oo ay ku kulmaan maalintii saddexaad. Hayaankii iyo dadaalkii barta aan ka soo bilaabina waxaynu ku guuleysanay 13-kii Noofembar doorashadii issaarka ahayd. Aad iyo aad iyo aad aniga oo guud ahaan cid kasta oo halganka iyo isbeddelkaa ka qayb qaadatay marka hore madaxa ay saaran yihiin, haddana marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa suldaankaygii guud, Suldaan Xasan Suldaan Cabdillahi Suldaan Cabdiraxmaan, oo ahaa garbaha iyo baalasha aan ku duulayay. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan beelweynta Habar Jeclo oo ahayd beel dhaqankeeda iyo ganacsatadeeda iyo siyaasiyiinteeduba ay u xusul duublaayeen dalka sidii maanta loo badbaadin lahaa. Ilaahayna waa ku guuleeyey. Dowladda maanta dhalatay ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ee xukuumaddiisa wadajiriya waxqabadna runtii waxa aynu ka filaynay 100%. Insha Allah wadadeedii waa haysaa. Waxaa ka mid ah qaramayntii ciidamada beeloodow, ciidamadii ciidan beeleedadii. Waxaa ka mid ah sawir ay sawirtay rajo nabadeed. Waxaa ka mid ah diiwaangelinta la diiwaangeliyey ciidamada, oo waxaa ka mid ah tabashadii bulshada ood mooddo inay si dhug si magaranaysaa dhug le ay ugu Mashquulsan tahay kana shaqaynayaan isaga iyo xukuumaddiisu. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali Cabdina, si wacan baan ugu mahadnaqayaa, gaar ahaan sida isaga xil saareen ciidamadii ay qarameeyeen ee ciidan beeleedada ahaa. Waa guul loo qaaday xagga horumarka, beeloodow. Waa xasilooni siyaasadeed ama xasilooni amni oo la helay. Marka inta aynu walaal ka gudubno, dalku wuxuu galay dib u cusboonaysiin qaran buu galay, beeloodow. Taana dee in lagu mahadnaqo oo gacan lagu siiyo dowladda ayaa muhiima. Maanta waxaynu maanta ka hadlalno oo inoo taagan wuxuunbaa jira in madaxweynaha iyo xukuumaddiisa aynu ku garab siino, inaga oo midnimo bulsho muujinayna ictiraaf raadinta, in dalka ictiraaf loo helo, in dowladda la isgarab taago oo qurbajoog iyo qolqoljoogba gacmaha aynu isku qabsanno. Mar labaad anoo munaasabadan ka faa'iidaysanaya, waxa aanu mahadnaqayaa jaaliyadda Kenya ama dowladda Kenya, jaaliyaddeena Somaliland, sidii milgaha iyo maamuuska lahayd ee ay qarannimadooda u difaacdeen. Jaaliyadaha kale ama wadamada kalena waxaan leeyahay, Kenya jaaliyaddeeda inaad ku dayataan oy role model idiin noqoto ayaabaan idiin rajaynayaa. Dal kastoo joogtaanna safiiradii baa tihiin, dalkan idinkaa matalaya. Somaliland inaad dhambaalkeeda qaadaan baan idiin rajaynayaa. Madaxweynaha waan u ducaynayaa. Madaxweynaha muddadaa uu xilka hayay dee kolley caqabado fara badan oo uu dhaxlay, waxaad moodaa inuu daacadnimo iyo dadaal kaga gudbay iyo dulqaad. Waxa aan ka rajaynayaa xukuumaddiisana in ay la dareen noqdaan madaxweynaha, durufo fara badanna ay isaga dhigaan. Dee kolley inahaasi.
Suldaan, marar badan baad fagaarayaasha ka hadashay oo waxa weeyaan aad hadalla ka daba tuurtay madaxweynihii hore iyo xukuumaddiisa tagtay. Dadka qaar waxay leeyihiin waxa weeyaan Suldaan Ayaanle weli ololihiibuu ku jiraayo kama soo noqonin. Ma wax gaara madaxweynihii hore waxa weeyaan oo xukunka waxa weeyaan talada uu hayay iyo dadkii diidanaa inaad ka mid ahayd marka laga tago idinka dhexeeyey?
Wallahi beelooda walaalo, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wax gaar inagama dhexeynina. Muuse Biixi dee horta family baan nahay oo caylad baan nahay. Marna sudaankiisii baan nahay, marna waa inaanu gacan lahayn, xidid nahay. Allaale iyo waxa naga dhexeeya oo lix jeclo ahayn ma jirto. Maantana waa oday qaranuno. Waan ka xumahay inaan isagoo isagoo daba jooga aan ka daba tago, aad baan uga xumahay.
Maxaad beertiisii uga daba
Horta munaasabaddan anoo ka faa'iidaysanaya, adeerkay Muuse Biixi Cabdi waan raali gelinaya, xaal baan siinayaa. Waa odagaygii, waa madaxweynahaygii hore, si sharaf loo karaamo leh. Xoogaa aanu dee kolley lixjeclada iyo magaranaysaa dee hawshuunbaa keenaysa in la isqabsaday, laakiin lixjeclo iyo sharaf iyo karaamaan u hayaa. Waa nin isaga iyo aabahayna ay saaxiib ahaayeen, waa nin halgankii qarannimada iyo Somalilandnimada qayb ka ahaa. Carab iyo laba isdaan baa isqaninay. Kulley aniga shakhsiyan wixii Muuse Biixi iga tegey, hadday tahay muddadii uu xilka hayay, hadday tahay iminkaba, apologize baan uga faa'iidaysanayaa, si publicana waan u raali gelinayaa. Sharaf iyo karaamana uu iga mudan yahay.
Waa tahay Suldaan, dadka qaar waxay isweydiinayaan muxuu ka waayay Suldaan Ayaanle mujaahidka uu sheegay aabihiina ay saaxiibka ahaayeen oo cayladda ay yihiin ee maanta Cabdiraxmaan Cirro uu ka helo?
Wallahi beeloodow, maanta Somaliland dee Muuse waqtigiisa waa qaato, 7 sano dalka haystay. Duruufo fara badan oo dalkan soo marayna waa jiraan. Allaale iyo wax shakhsiyan anigu aan doonayay oo aan Muuse ka waayay ma jiraan, laakiin Somaliland midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo Somaliland dib cusbo iyo dib cusboonaysiin qaran Somaliland loo helo unba aniga lixjecladeedu haysaa. Dee dhaqanku waxa weeyaan waa jiridii ummaddan Somaliland ku dhawaaqisteeda. Dhaqan baa lahaa Burco, siyaasi muu lahayn. Mar kasta oo ay xaalad adkaatana dee oday dhaqameedku waxay u ahaayeen lafdhabar, oo hadday tahay Maxamed, hadday tahay Cabdiraxmaan Axmed Cali, hadday tahay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, hadday tahay Daahir Riyaale Kaahin, hadday tahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan dee maanta hayaba, waxaan u nahay dee marjac iyo nustambeed Somaliland. Haddii shalay toole Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar iyo Xaaji Cabdiwaraabe iyo ay kaalinqaad iyo kuurgal ama ay u ahaayeen dee hoggaanka ay hayeen marjac ahaayeen, iyo dee dhaqankii Somaliland dee nabadda ay Somaliland kusoo caanamaashay, maanta booskii Sheekh Ibraahim baanu ku jirnaa, maanta booskii Xaaji Cabdiwaraabe baanu ku jirnaa, maanta booskii Ilaahay caafimaad dee ha siiya Sheekh Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali baanu ku jirnaa. Maalmo badan oo fulaygu shakiyey oo dee la baqday, dhaqan baa lagu badbaaday. Beeloodow, waxaan leeyahay ummadaada inta dhaqanku idiin nool yahay, anagu cidna anagoon cidna necbayn oo inamada maalinba dee awr baa dhaamiye.
Haddii shalay Muuse Biixi dhaaminaya, maanta Cabdiraxmaan baa dhaaminaya. Cabdiraxmaanna Somaliland buu oday u wada yahay, madaxweyne qaran weeye. Inaynu nabadda iyo kaalin aynu ummadda midnimadeeda iyo ururinteeda kala shaqeyno unbaa inoo muhiima. Mar labaad, aniga walaal munaasabadan aan jeclayn inaan cidna duro, cidna aan aflagaadeeyo. Waxuun baan jecelahay walaaladeen ama dhaqanka beelaha Dhulbahante oo ah dee dhaqan aynu wada leenahay, iyo suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, oo isaguna aanu de nin family friend aanu nahay. Waxaan uga faa'iidaysanayaa inay nabadda ku dhowaadaan, ay nabadda ku soo dhiiradaan. Si gaarana Garaad Jaamac Garaad Cali oo hadda garaadka guud ee beelaha SSC ama Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, waxaan leeyahay garaad abaha Garaad Calina Somaliland qayb buu ka xorriyaddiisii iyo Somalilandnimadeediiba. Adeerkaa Garaad Cabdiqaanina qayb buu ka ahaa. Hadda maanta waxaan kugula talinaya ama aan kugu waaninaya ama aan kugula ka codsanayaa, haddaynu kala tegaynana si sharaf leh aynu kala tagno. Kulley malaa inayna isku soo noqon, indha aynu isku soo noqonayno milhini, oo aynu si wacan oo wanaagsan u kala guranno. Haddaynu wada joogayno oo tabasha ay jirtana, garaad, inaad ku soo dhawaato, geesinimana aad qaataan baan kaa rajaynaya haddii lahayd.
Arrintaa ku saabsan waxa weeyaan SSC iyo Somaliland, dee waabay bahda dhaqanku iyagu way ka hadleen oo waxa weeyaan meel adag bay taagan yihiin soo noqoshada xagga Somaliland. Waxa weeyaan ma xukuumaddan ayaa dareen ah baa laga hayaa in la kala gurto?
Wallahi horta Somaliland dee haddeer may dhicin, hore horey u dhacdayo.
Somaliland baa ku adkayd oo
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markay isqabteen Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac, wuxuu Dhulbahantow bal xad inoo sheega aynu meel meesha xadka inoo noqonaysaa. Dadkuna soo wax tiraahdaa xoolo kaa careel ceshay, dad kaa careel ma ceshado. Rajo kama qabo Dhulbaanta inuu soo noqonayo. Anigu shakhsiyanka ayaa lahaa, anigoo ku hadlaya dareenkayga, raggii nabadda ka shaqeeyay baan ahaa. Waad ogeed beelahooda oo Ceergaabo, dee waxaan leeyahay meesha Caynaba waan joogay oo dee xukuumaddii hore salaadiintii aniga iyo Suldaan Dhawel iyo Suldaan Xasan iyo Daawud iyo ka mid baan ahaa. Shalay toole waqtigii Muuse Biixi joogay, dee ilaa Garaad Wiilwaal Jigjiga waxaan ugu tagnay sidii anigii Dhulbaantena loo kala guri lahaa. War inaad nagu soo noqotaan haddaad doorateen, anana waanu idinla guddoonsanay. Nabad ma ku wada noolaanaa? Ma kala badbaadnayo dhiiggeenna iyo xoolaheennu ma kala badbaadaan? Waa run. Garaad Jaamac Garaad Cali isagoo ka hadlaya Caleemasaar, meesha la yidhaahdo caleemasaarkii dowlad deegaanka maanta dhigtooda, dadkayaga iyo deegaankayga wuxuu lahaa haddaydaan nagu haysanin nabad waan ogolahay. Haddaan garaad kuu caddaynaya, suldaanka guudeed Daawudna uu ku sheegay, waar dadkaaga iyo deegaankaaga iyo dunyadaada midna kuma haysano, nabad un aynu ku wada noolaano. Hal Allah halkaa doonto qabo, ama SC, ama SC gaar ula go, ama Xamar la tag, ama meeshaa doonto la tago, nabad aynu ku wada noolaano baan anigu shakhsiyan qabaa haddii Ilaahay.
Dowladdu aragtidaa kulama qabto?
Dowladdu dadkeedun bay la tahay, dareen la tahay, talena waan wada leenahay. Taa dowladda la weydiinaya, laakiin anu ka dhaqan ahaan ama ka ayaan ama ka sudaan ayaan ahaan ma qabo nimankaas inay indha aynu dib isu soo noqonayna ma laha.
Xukuumaddii waxa weeyaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in bahda dhaqanka iyo waxa weeyaan ay kala yara sakadeen iyo xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi, bal xukuumaddan ka war Cabdiraxmaan Cirro.
Xukuumaddu dhaqanka waa la saaxiibo. Dhaqanka iyo xukuumaddu ma kala maqna dee, waana dhaqanku waxaa ka mid yihiin raggii xukuumadda dhistay, tacab badanna geliyey, colaad badanna ku kasbaday.
Dhismihii xukuumadda, dhismihii madaxweyne Ciro qayb bay ka ahaayeen. Dhismaha xukuumadda madaxweynuhu soo dhisay qayb ma ka ahaayeen dhaqanka?
Maya, taa qaybka maaha, madaxweynaha taa xaq u leh.
Laakiin dhaqankuna rool miyaanu?
Malihi, fili maayo. Waa madaxweynaha taa qayb u leh.
Beeshaada dadka loo magacaabay ama mas-uuliyiinta xilalka miyaan tashi lagaala sameyn?
Taladu waa gooni, laakiin dhismaha xukuumadda madaxweynaha leh. Waanan ku hambalyanaya, waanan ku sharfayaa. U gacan dhaaf maya madaxweynaha xukuumaddiisa.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa lagu dhaliilayey oo xilalka deegaanadu oo laleeyahay la isuma dheeli tirna. Tan Cabdiraxmaan Cirana sidoo kale dadka qaar baa weli qaba oo weliba dhinaca deegaankaagu haatan kafidu ayuu janjeedhaba janankii ciidanka booliiska, maxkamadda sare guddoomiyaheedii, maareeyaha dekedda Berbera, sidoo kale wasiirkii arrimaha gudaha Somaliland, intuba weliba jifadaada hoose ayaa haatan haysaa. Maxaa isbedelay? Kafadii unbaa dhinacaaga u ciirtay.
Baylado wallaahi, horta madaxweynaha haddii anigu xukuumadda in lagu gacan dhaafo iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, iyagaa dee dadka iyo dalka loo doortay. Dadkuna waa bah qurahe, ma aha baho ma aha. Shalay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo aan isleeyahay dee Rodal mool buu yahay dowladda Cabdiraxmaan oo standardkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu qaatay. Laba nin oo walaalo ah baa dadka ka watilinayay oo dee uu magaraysaa dikiirto ku wada magacaabay oo daba walaalo. Sanaag ba ka dhacday. Waxaan filayaa laba wasiirka maaliyadda iyo taliyaha sidoonka laba nin oo walaalo bay hayeen, oo Ibraahim Doodi iyo Xuseen Doodi bay kala ahaayeen. Dadkuun baan u shaqaynayna, waa shaqaale dadkii dalka. Cabdiraxmaan baa loo doortay. Hadduu baylood iyo walaalkii uu howlgelinayo iyo hadduu ummad kale oganayana, inay ina wada matalaan oo aynu shaqo uun ay madaxweynuhu dee uu diray baan anigu rajeynayaa. Haddii dadku ay wax tabanayaan, madaxweynaha waxaan leeyahay: madaxweyne, cadaalad ba bal cid kastoo wax tabanaysa, gaar ahaan.
Cadaalad miyaad u aragtaa in guddoomiye maxkamadda sare iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo maareeyaha dekedda, janankii waxa weeyaan booliisku, intuba ay xaafadaada yihiin?
Dee shalay malaa way joogeen markii waqtigii Muuse Biixi. Haddii intaa xitaa ay wax ka jiraan oo dee malaa tabasha ay jirto, madaxweyne, dadkii bulshada wax ku celi. Madaxweyne, annaga dee madaxweynaha matalo dee markay Muuse Cabdalle iyo noqoto beesheeda tahay dad is ah weeye deegaan ahaan iyo magaraysaa dee dad ahaanba. Marka dee madaxweynuhu uu deegaankii yahay, bal madaxweyne, dadkan wax ku celiyo, baasha standard laga wada muuqdo insha Allah dibna ugu celi baan leeyahay. Waana dee halbeeg ama waa style uu malaa doortay oo dee uu isagu dee isleeyahay uun malaa xaaladdii markaa lagu jiray waa lagaga bixi karayay. Qalinka madaxweynuhu markasta waa diyaar oo dee madaxweynuhu dikiritooyinkiisa waa u diyaar. Haddii xitaa ay dee kolley wax jiraanna, markasta inuu malaa madaxweynuhu dee uu duruuftaa markaa lagu jiray haddeer waa laga baxay oo dee xukuumaddu malaa gacan 6 bilood waa joogtaa, waqti la qiimeeyna waa joogtaaye. Madaxweynuhu inuu waqtigii uu qiimeyn lahaa xukuumaddiisa la gaaray baan anigu aaminsanahay.
Waxaa baahisay qoraal ahaa Ramaan Cali Hayste, barasaafka gobolka Togdheer, oo aad usoo jeedinaysa madaxweynaha inuu xilka qaadis ku sameeyo. Weedhaasi horta ma baahisay?
Ha, waan baahiyey horta. Ramaax Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax marna waa mas-uul dowladeed, marna waa in aan oday u ahay. Mas-uuliyaddiisa ama dhaqan ahaana anigaa leh, kuma dhaliilaayo oo dee anigu taa xisaabtankeeda xukuumaddaa leh. Laakiin ereygaa ama kelmaddaa dhawaaqaasi ama qoraalkaasi sababta uu iiga yimi, Maxamuud isaga oo dee mas-uul ah oo dhaqan ahaanna aan odaygiisa ahay, dowladdan wadajir iyo waxqabadna dee qayb ka ah, gobolka Togdheera dee ka mas-uul ah, waxa uu qabtay press ama shir jaraa'id buu qabtay. Beeloodoo ninka presska ka qabanaya waa seedigii, waa ina Cali Ubaxle. Dhinaca kalena marka laga eego labadooda ciyaal ama ina Ramaax iyo ina Cabdiraxmaan Cali Ubaxla isqaba, qaabkuu u hadlayey ama uu u weerarayey ama uu dee u durayey bereskiisaasina dhaqan ahaanna ma cajabinin, mas-uuliyad ahaanna ma habboonayn. Arrintaasi dee dhaqanka beesha Habar Jecle uu duray iyo mas-uuliyiinta Habar Jecle iyo guud ahaan Habar Jeclada horena waan ugu raaligeliyey. Mar labaadna anigoo munaasabadda laga faaidaysanaya waa ka xaal bixinayaa. Ta wax ka qabashadu waa soo jeedin baan leeyahay, laakiin dee aqbalaadda madaxweynaha leh.
Salaadiinta dhigaaga waxa weeye waxay u xusul duuban yihiin in deegaanadooda ay helaan sid ka badan ka imika ay haystaan. Maxay ka dhigan tahay ayaan le inuu waxa weeyaan bulshada deegaankiisa inuu yidhaahdo madaxweyne xilka naga qaato?
Anigu ma oran madaxweyne xilka naga qaaday, xilkaasi kuma habboona.
Xilka Deegaankaaga hayay.
Kuma habboona baan idhi anigu. Dee gaar xil iiguma hayo oo dee Ciise Muuse.
Ramaax waxa weeyaan Ku yimi saami qaybsi deegaankaaga buu ku
Ramaax Ciise Muuse. Adeer, dhegeyso, Ramaax xil Ciise Muuse dee gaar ugu hayaa ma jirto. Oo madaxweynihii gobolka Togdheer, madaxweynahana wakiil buu ka yahay. Ciduu durayay ee uu markaa is haystayna dee beesha gobolka Togdheer qayb ka mid oo weliba qaybtii marka laba loo qaybiyo meel nus weeye ayuu dee kalsoonideedii lumiyey. That's why markaas si ay kalsoonidaas usoo noqoto dee in qofkii iyo xukumaya markaa ma barasaabka qoytu noqonaya Habar Jeclo yidhaahdo qaranka iyadaa duminaysa ama iyadaa qardumaysa ama iyadaa dadka iyo foodo ka wada, waa darran arkaya taa. Kuna siin maayo sadbursiimo, kuna difaaci maayo. Sabiix Cabdi shalay markaan ka hor imanayna dee qalad baan ka qabanayna. In Cigaal baanu xaal ka bixin. In Cigaal baa shalay yidhi Habar Jeclo waxaa la xidhay Salebaan Gaal oo deetana Suldaan Maxamed Guuleed iyo Suldaan Cabdullaahi Suldaan Cali iyo Boqor Maxamed Cali Carab baa u tegey. Deetana si qaban baynu u hadlaynaa buuri. Haddii shalay aabbahay Cigaal xaal ka bixinayay, Habar Jeclo siinayay, Dee maanta in Ramaaxo gefkaa sameeyey ballaarani aan xaal ka bixiyo xaq baan leeyahay. Waa mid isaga nasteex u ah, waa mid isaga dawo u ah, waa mid beelasha aan waalaanahayna dee magaraysaa u ah, dee magaraysaa u ah dee raaligelin ama dee garowshiye u ah. Waa mid guud ahaan midnimada iyo wadajirka ummaddana wax weyn ka taraysa weeye. Waxaynu ka soo baxnay burbur iyo kala qaybsanaan bulsho. Si taa looga gudbo, wax kasta oo xaaladdaa waxyeelaya inaynu ku dhiirano ayaa inoo wanaagsan.
Arrinta uu ka hadlayay Ramaax waxay ahayd kacdoonka ka kacay gobolka ee uu ku duray guddoomiyaasha cusubiyada. Waxay arrintii ku saabsanayd kacdoonkii ka dhacay magaalada Burco ee mudaharaadka ahaa. Amuurtaasi waxay salka ku haysay maxaabiistii aa qaadeen ee ka dejiseen waxa weeyaan meesha la yidhahdo Garowe. Soo lama odhan karo waxa weeyaan Ramaax idinkaa buu idinka duulay mise waaba idin gees maro cid kaloo duray?
Wallaahi mee qayb baanu ka ahay markaa duritaankaasoo dee Ramaax siyaasadda dowladdiisa ayuu beelada ka horyeebiyey. Maxaabiistu dee waxay ahayd go'aan madaxweynuhu qaatay oo dee public uu ka sheegay, waana gacanyaruhu dee madaxweynaha u yahay. Ramaaxna dee isaga oo ay wacnad inuu ku shaqeeyey staalka iyo siyaasadda madaxweynihiisa oo ninkaa ku dhiiraday ee dee dad wax magarata ah oo intuu ururiyo beelo uu wada xukumo uu diyaariyey inay isu jawaabaan.
Ma isagaa ururiyey?
Adeer, markay isaga difaaci ahaayo isagaa ururiyey.
Laakiin dee maxaa
Isagaa ururiyo adeer, isagaa ururiyo. Haddaan wax ka qabanaynin dee dad wada matalo inay ummadi isu jawaabto xaq umuu lahayn. Balaayana afka lagama dhowro. Waxba iminka Ramaax hadalkiisa inaan ku noqnoqdayna ma doonaayo. Ramaax arrinkiisu wax madaxweynuhu yaalla, hadduu ku qanacsan yahay iyo haddaan ku qanacsanayn.
Maxaabiistii qaadeen, su-aashaan kaa weydiinaya waxa weeye, bahda dhaqanku halkee bay ka soo gashay arrintan? Balse cad maanta waxa weeyaan bulshadu ula wadaag, maadaama bahda dhaqanka ee waxa weeyaan deegaanadii ay geyseen maxaabiistu aanay qaybba ka ahayn waxa weeye arrimaha maxaabiista, halkee baa ka soo gashay adigii Burmadow?
Kolley dan iyo Burmadow nabadda ku dhiirashadeedana qayb baanu ka ahayn. Haddeerna waxaanu diyaar u nahay inta hadhe inaanu ka hawlgalno. Hadday kalifaysa inaanu Laascano tagno, diyaar baanu inaanu tagno. Hadallo waa noo socdaa oo dee kolley si hoose aniga iyo dee dhaqanka garaadada iyo rag badan oo dee hawshaa facilitate garaynaya.
Dowladda u socdaa iyo mise idinkoo dhaqana iyo qoladaas u socdaa, mise dowladda iyo xagga qolada joogta u socdaa?
Dowladdu standard bay leedahay, laakiin dee anigu kolley waanu gacansiin, waxaygu gacansiin weeye. Inaanu dee ku tirtirsino dhaqanka dhigayga waay dee mas-uuliyaddeeda nafaraysa. Dadkaygana wuxuun baan leeyahay un kolley marka wax la doonayo in la wanaajiyo wax badan baa la ilaaliyaa, hadday dhaq saxaafad tahay iyo hadday tahay cid kaleba. Wanaaggii ka dhashay raggii aanu qaadnayna, hadday tahay saraakiishii Aarsada iyo Cabdimudalib iyo Garoowe, dee sidii loogu soo dhaweeyey waad garanaysaa oo albaab nabadeed ama albaab bay furtay wanaag. Faysal iyo ragga saraakiishaha la xidhanna guri cadow kuma xidhne, gurigoodii bay ku xidhan yihiin, gurigoodii ayay ku xidhan yihiin. Laakiin waxaan baan jeclahay wanaag un baynu wax ku doonanaynaa. Ma kala maqnin reer Laascaanood dee saacad walba waan wada hadlaynaa.
Arrinta su-aasheeda ku soo noqo, halkee ka soo gasheen dhaqan ahaan?
Adeer, rool ahaan waxaan ka soo galay waxa weeyaan waa gacansiin un. Dowladdaa leh, madaxweynahaa leh, cidda u igmanaya isaga u taalla. Anagoo gacan siinayna dowladdeeda, kalsoonina ay nagu qabto, xaq baanu leenahay inaanu dee wixii ay nooga baahato aanu la qabanno.
Way ma maxaabiista qaadisteeda uunbaa waxa weeyaan idinku rool ku lahaydeen, mise arrimihii socday ee maxaabiista ka hor waxa weeye qaabkii loo wada hadlayay, qaabkii loogu heshiiyey qayb baa ka haydeen adiga Gurmud?
Mar kastaba maxaabiista qaadisteeda iyo arrintaa karinteedaba waanu qayb baanu ka ahay, welina waanu ka nahay. In waktina la siiyo oo arrintaasi aan laga degdegin, na lagu gacan maroojin, dowladdana wakti la siiyo, dadkii ehelka waana wakti la siiyo.
Way maxaabiist baa qaadeen, Garow waa ka dejiseen, kacdoon bay keentay. Wixii Burco ka dhacay baa waxa weeyaan sabab u ahaa maxaabiistaa Garow ka dejiseen. Mas-uuliyadda ma qaadanaysaan idinku?
Wallaahi walaalo, mas-uuliyadda anigu qaadashadeeda iyo ka garaabisteeda midna ma lihi.
Waayo?
Waxaan u lahayn dalka dowlad baa ka talisaa. Dalka dowladda loo taliyaha ama dhaqankaa dee dadka ka mas-uulka ahee dee dowladda igmadayna ka mid baan ahay. Haddii waxaas ay qalad iyo qaladbadda anigu qalad arki maayo inuu soo baxay munaafaqad iyo magaranaysaa in dadkaa iyo arrinkaa dee khayriga ah loo kala warramay oo qof dee munaafiqii dhex cararayn baan aaminsanahay oo si khaldan wax dadka loogu sheegay, laakiin wanaagun bay ahayde.
Maanta maxaabiistaasi inay soo baxayso oo si wacan u soo baxayso oo si sharaf loo soo baxayso oo arrinkaasi uu dawo u baahan yahay, in hoos loo meedho u baahan yahay, gacmo geel jiro kor baa loo hoos baa loo meedhaaye, nabadda lagu dhiirado u baahan yahay. Wax kasta oo walaaladeen ay ku qalbi qaboobayaanna aynu qaadanno ayaa baylooda loo baahan yahay. Waxaan jecelahay intaas.
Arrintaa ka shaqayseen haddii waxa weeyaan labada dowladood idinkuna ah waxa weeyaan qaadeen maxaabiista, maxaa dhaqankii xaggaasi maxaabiista iyagana halkan Hargeysa uga soo degi waayeen ee ay usoo raaci waayeen?
Wallahi rag Rag badan oo dhaqanku maalintan arrintii qolada Warsangeli, dagaalkii Warsangeli bay kasoo maqnaayeen, Suldaan Garaase iyo Islaan Ciise iyo Boqor Burhaan iyo, laakiin rag badan oo de wakiiladoodii waa iska aragnay oo way nagala wareegeen oo way nagu mahadnaqeen bahda Garoowe, dhaqanka Garoowe ama dhaqanka Puntland.
Maxay kala wareegi waayeen? Laakiin lama arkin dee.
Way noogu mahadnaqeen. Rag badan baa joogay. Wasiirka arrimaha gudaha dee joogay, Juxa barasaabkaa joogay, dhaqanna waa joogay. Rag badan oo dee Dhulmaanta waa wada isime oo waa dhal boqortooye, rag badan ay ka wakiil ahaayeen. Communication iyo xidhiidhna waa la sameynoo dee kolley telefoonada waa ka wada hadala. Hadday tahay madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni oo mar labaad anoo munaasabadan uga faa'iidaysanaya ugu mahadnaqayo, iyo hadday tahay guud ahaan dhaqanka Majeerteenba, tan Dhulbaanta lafteedana inaanu saasoo kale aanu tagno oo aanu weliba sidii Anwar Saadaat aanu Lascood ka digno diyaar nahay, anagoo ka cod anagoo hawshaa wanaajinayna.
Mararka qaar waxaa soo baxayay warar sheegaya in isimka ugu sarreeya Puntland uu ka cudur daartay la kulanka waxa weeyaan Suldaan Ayaanle iyo Boqor Buurmadow. Arrintaasi miyay runahay?
Been weeye, waa been weeye. U maqnaaba, u maqnaa kii nabadeynta beelaha Warsangeli buu joogay.
Adigu saraakiil baad ka qaaday Hargeysa, saraakiil aad kusoo bedeshay ma jirto. Kacdoonka dadku wuxuu daaran yahay waxa weeyaan raggii Faysal Cabdi Bootaan iyo Garyogool iyo u dhigmeeyey ayay qaadeen Buurmadow iyo Ayaanle oo ay ka deshiyeen meeshii la eeda Garowe. Shacabkii aa matalayseen inna kumay qanacsaneen arrintaa. Idinku miyaydaan shacabka u shaqaynaynin, xukuumad baa u shaqaynaysin?
Faysal Cabdi Bootaan iyo Gadhigool ciddii lagu bedeli lahaa waa la hayaa, jooga. Rag Faysal Cabdi Bootaan iyo Gadhigool u dhigmaa Hargeysa jooga. Xildhibaanaa xidhan, xildhibaano hore Puntland Laascaanood loogu qabtay oo Dhulbaantaa baa xidhan. Ma ayuhanima iyagu? Dadka waxaa ku talinaya waa dad ummadda kala fogeynaya. In ummadda munaafaqad loo kala sheegana waa xaaraan. Gadhigool iyo Faysal Cabdi Bootaan waxaan ku haddaan kugu celinaya, horena waan kuu sheegay, guri cadow kuma xidhna, guri cadow kuma xidhna. Waxa magan garaaday jooga ayay ku xidhan yihiin. Golaha dhaqanka ama isimada dhaqanka Dhulbaante ayay magan u yihiin oo gacanta ku haya, iyagaana ka mas-uula. Waktigii aanu ka wada hadli lahayna way gaadhay, waana la soo daynayaa. Ee kalsoonida dadkayga waxaan leeyahay qaba, waa ka baxa.
Suldaan Ayaanle shalay mucaarad adag buu ahaa, maantana waa muxaafid. Suldaan Ayaanle dadkiisi maanta ma muxaafid baa mise waa mucaarad?
Kolley dee wadigaa sadbursiyadii iyo dalka dowladnimadiisa waa qabtaano. Kolley dadkan matelayaa madaxweynaha laga soo bilaabo ilaa iyo dee inta aad sheegaysaba, dee maanta dad aniga dadkaygu inaanu dowladnimada aanu dee gacanta ku hayno oo dee dadkaa la tuhmayo aanu nahay ayaan aaminsanahay. Laakiin kolley dadka inay dowladnimadu dadkeenu dhammaan Somaliland ama beesha Isaaqba ma kala bahmahay, waa bah qula horaan kuu sheegay. Midnima aanaynu wax ku noqonaynaa. Caqabadaha fara badan oo dalkeenna dibaddiisa ah ama gudahiisa ahna waxaynu ka gudbaynaa inaynu wax isu garanayno, wax isu quudhno. Shalayna midnimo baanu ka shaqaynaynay, maantana midnimo baanu ka shaqaynaynaa. Intaanu nool lahayna midnimadaas baanu ka shaqaynaa. Annaga dee xil ma qabanayno, xil waanu haynaa, nu salaadiin baanu nahayo, dee geeri baa na kaxaynaysa. Laakiin dadku inay uruursanaadaan oo wanaagun laga wada shaqeeyo waxa weeyaan baan filayaa wax dee diinteennuna ayna farayso, mas-uuliyadda dhaqanna ay dee magaranaysaa nagu waajibinayso. Welina diyaar baanu u nahay beyloodow. Mar labaad anigoo munaasabadda ka faa'iidaysanaya, kolley bahda warbaahinta waxun baan ka codsanayaa, idinka laftiinnu waxaad tihiin unugga ugu muhiimsan ee dadkan duruufta uu soo maray ilaa halgan hadday noqoto dibudhis, unugga ugu muhiimsan ee Somaliland dhismihiisa qaybta ka haba ahaydeen. Maantana Somaliland waxay joogtaa isgoys ay ama wax ku noqonayso ama ay magaranaysaa tiirada inaad ka saartaan oo dadka qarannimadiisa ka shaqaysaan.
Ictiraaf raadinta ka shaqaysaan, cadowgeenna dabadda aa noqotaan, cadowgii dee ma garanaysaa gacmaha u ahaayee dee ummaddani matali lahaa aa noqotaan. Waan idin rajaynayaa. Wax kastoo ummadda kala qaybinaya ama wax kastoo ummadda shak gelinaya in aad ka fogaataan baan idinkula dardaarmayaa. Mar labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi waan u ducaynayaa in Ilaahay xukuumadda uu dhistay ku garab galo. Waxaan ka rajaynayaa xukuumadda dhismihiisa dhammaystirkeeda. Waxaan ka rajaynayaa xukuumadda ama xubnaha uu dhistayna inuu dee la xisaabtankeedana uu yeesho madaxweynuhu, waqti u sameeyo uu ummaddan dareenkeeda uu ka turjumo oo uu hoos u eego. Ummaddan duruufo badan bay ku nooshahay, sixir bararaa jira, dagaalada caalamka wayna saameynayaan. Sidii caqabadahaasoo dhan looga bixi lahaa in madaxweynuhu uu waqti badan geliyo, standard iyo uu u samaysto dee hawshaasi, cid mas'uuliyaddaasi ama xukuumaddiisa uu kula xisaabtamo. Doorashada golaha wakiilada iyo doorashada golaha deegaankana waqtigeedii ku qabto madaxweynuhu siduu ballan qaadayna inuu qabanayo waan rajeynaya. Madaxweynena waan ku ammaanaya inuu ku dhiirado doorashooyinka oo uu ka saaro dalka dibudhicii doorashooyinka.